Sheeg, waa kan ciidamada lagu laynaayo, intee kuu bannaan? Warnimayow, nin ma arkaysa macnihii kabihiisu ay jeexjeexayiin oo kule kabahaagaan tolaya, ka warran, oo ku dhahayo nin kabahaaga maa tolatid, isaga kabihiisaa jeexjeexan, laakiin adiga oo ma arkaysa kabahaagu ay fiican yihiin oo meel yar wax yar jeexan yihin, wuxuu ku leey niya waxaan maxaa wadata adiga? Saasay la mid tahay. Ama waxay la mid tahay naag intay kuu timaaday, naag yahay macnihii iyadoo koof macnihii xiran xijaab, way xijaaban tahay, xijaabay xiran tahay, indha shareeray xiran tahay, gacmaha baa ka wadataa, ma arkaysa macnihii ilaahay halaha si dharaa u xiran. Hadda ma fahmaysaa? Futadeeda iyo siilkeeda uu qaaway, waddaday maraysaa, way ku timaaday, waxay ku dhahday adoo macnihii asturan oo ma arkaysa macnihii indha shareer keliya uu kaa maqan yahay, gabar yahay, waad qaawan tahay, indha shareer xiro, cawradaada qarso. Saasay la mid tahay. I'm sorry to say so, laakiin xaqiiqada waa sidaasi. Macnihii qof wuxuu la mid yahay ama nin oo kiyaal xiran, koofiyad xiran, fanaanad xiran, taay xiran, shaati xiran. Hadda ma fahmaysaa? Dabadiisu ma arkaysa macnihii bambaanooyinka nuclearka la eg qaawan. Hadda ma fahmaysa? Caarkiisa bannaanka yaalla oo intuu ku yimaado ku dhahay niyow koofiyad gasho, cawradaada qarso. Saasay la mid tahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war fiqiyow, adigu dadka aa wax ka sheegaysa, adi xaggee kuu bannaan? Xarumihii dowladda Soomaaliya damacday inaad ma arkaysa macnihii dad 91-dii kusoo dureeray inaad kaarar aasiisid, aad tirahdid ku dhashay musqusha cisbitaalka Banaadir, ku dhashay qolka qalliinka cisbitaalka Banaadir, ku dhashay boosaneerka macnihii cisbitaalka Banaadir, ku dhashay shirkalo ofijaale dableyda iyo saraakiisha, ku dhashay raadiyaha Radio Muqdisho iyo telefishinka, macnihii sidaas inay ku codeeyaan. Annagaa kusoo baxnay, waxaase ma shaqaynayaan. Horta niyow, adigu marka ugu horreysa isdaryeel. Somaliland yaa shacab wax qabsaday waay, ha isdilaan ama ha isdaayaano, laakiin ha noogu sheekaynin doorasho qof iyo codna waan rabaa, Somalilandna ma hambalyaynaayo, gooni ugoosad waay, haddana adaa usoo feermaynaayo sidii laba wasaaradood inaad tihiin Kaahin iyo adiga. Reahoy, dadka xaywaano maahan, waxbay garanayaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, dadkaasi ha laga dego, dadkaasi aad ha looga dego. Wax qabsada siyaasiyiinta Hiraabow, adinku wax qabsada marka ugu horreysa. Ha xisaabta ma arkaysa markaa wax qabsataan aan miisa isugu imaano, laakiin inta ka horreysa wixiina waa faduul iyo edeb darro. Waxaan rabaa inaan u gudbo Abdicasiis Lafta Gareen, bankiinada lagu haayo iyo sida macnihii loo weeraraayo. Waxaa daliil kugu filan la taliyaashiisii intoo la kaxaystay baa ma arkaysa macnihii Mudulood loo geeyey. Bal la taliyaashu maxay leeyihiin? Dhegeysano la taliyaasha.
Imaamka koonfurta Soomaaliya ama imaamka Soomaaliya, imaam Mudulood keliya maaha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri iyo Mundulood. Gobolka Shabeelle Hoose.
Waayahay.
Garre wuxuu ka keenay Mundulooduu ka keenay, saasuu ogaada. Imaamka koonfurta Soomaaliya ama imaamka Soomaaliya, imaam Mudulood keliya maaha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri iyo Mundulood. Gobolka Shabeelle Hoose Garre wuxuu ka keenay Mundulooduu ka keenay, saasuu ogaada. Imaamka koonfurta Soomaaliya ama imaamka Soomaaliya, imaam Mudulood keliya maaha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri iyo Mundulood. Gobolka Shabeelle Hoose Garre wuxuu ka keenay Mundulooduu ka keenay, saasuu ogaada. Imaamka koonfurta Soomaaliya ama imaamka Soomaaliya, imaam Mudulood keliya maaha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri iyo Mundulood.
Ma waxaa rabtaa inaan la xasaaro? Fiiri, intaasi ma rabtaa inaan wax kugu daro? La taliyaha Lafta Gareen waayo, dharbaaxada lagu dhufan rabo waad ujeedaa. Taasaa keentay Lafta Gareen inuu beesha caalamka la fadhiyo hadda. Haye, asxaabulboodbood, waad igu soo qar weye.
Waa soo boodbooday. Hurdada markaa ka soo toostid, macallin Lugeeyow, waa igu soo qarwi doontaa. Midida daabka laga haayo doqonta waana ugu filan. Ninku dagayna ha u dhicin dhul weligaa. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Haddii baan kusoo wacay, weli lee baata miya?
Live aan ahay, inaa hadashid maa jeceshahay mise si gooniyaad ii doonaysaa walaalkayow? Liveka ma kugu soo dhaweeyaa? Sidee xaalkaagu yahay? Hadhahadhaada waad ujeedaa. Haye, ku soco.
Wax la qariyo ma aqaan anigu, waxaan ahay maya, adaan kaa bartay in kor wax loogu sheego mogta.
Ku soco, ku soco, isdaba dhig.
Waxaan ka hadlayaa Axmedow doorashadiisa iyo Xasan wuxuu ku dhaqmaayay iyo Lafta Garan suu curyaamiyey iyo aniga adiga marka Lafta Garan nin fiican ahaa baan saaxiibay, marka Lafta Garan laciifaan ka haaro mogta.
Aniga laakiin Lafta Garan saaxiib lama ahi, anigu suxufi baan ahay, wixii jiraan sheegaa.
Maya, aad ahaatid, laakiin ilaah markii laga boqo waa meelaad kasoo joodo, soo moogid, waa si gaar ahaaneed, xanuun gaar ah jira, soo maha?
Ha, laakiin warbaahinta igama reebayso wixii jira inaan sheego Soomaaliyeed.
Maya, kaama reebaysa, laakiin nin aad adiga aad ku adi horta nin rag waad ahaan lahayd, laakiin waxaa caloosha kaasoo daadinahayo Sheekh Aadan Madoobe, TikTok, Lafta Gareen, Sheekh Aadan Madoobe, ninka la yidhahdo mataqaanaa Shub Robow, kuwaan ragga waxtarkaada iyo qiimahaada iyo karkarkaada o dhan hoos u dhigay mogta.
Aad iyo aad.
Waayo wax waad qaban lahayd, waxna waad tari lahayd inta nin raga uu wax dhiiri geliyo ama xanaaqo ama qayliyaan waad kici, laakiin mataqaanaa baabuur aanbo aan qarxiya ku jirin ma kicin kartid mogta.
Si wanaagsan, isdaba dhig hadalka marka.
Baabuurka aadan hadduu shidaal ku jirin ama meesha furaha loogu roga aan wax ka xiimaynin, waad ku daali, soo maha, intaad adduunkaa nooshahay. Ilaah baan kugu dhaarsanaya, fiiri nimankaad ogeyd oo la yiri waa wecelo, nimankii Lafta Galay intaa ogta la mariyey, waxaa ogta lagu cinqaabay, yaa waxaa yaa ninkaan ku dhaaranaynay, yaa wuxuu yamtu hal mar gala. Maxaan garan lahaa ninka in wax la waraabiyey, waxaan garan lahay ninkii in loo waxa lagu maseeyey lama yaqaan. Axmed Madoobe oo 70 jir ah oo hal bes haysto oon Bu'aala ka go-antoon Jilib ka go-antoon Geda imaan karin baa yaa maanta ka sarreeyo, Siciidari baa ka sarreeyo, kurtiran wuu ka ciidan badan yahay, wuuna ka dhaqaalo badan yahay, wuuna ka meelballaaran yahay. Waxa ku dhacna qoogaa ninkaan walaalo fiiri, ninka ragga hadduu meeshaas uu joogo uu ogaada in uu Xamarna looga awood badiya ama uusan waxba qaban karin, dadka faraha badan oo masayrka dadka oo waxtarka oo mayland oo laandheerta ah inaad ku ciyaarin waa la iska casilaa, soo mogid?
Aad iyo aad.
Dadka islaamka ilaahay bay leeyihiin, laakiin adigu haddii aad gabar baa nin ka qabaa, Xasan baa inta ii fadhiyo, Sheekh Axmed waa lugtii haysto, xilbi xun oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah lagu qanciyo, maxay ra'iisul wasaare dhammaabaaba yaa magafa haysta oo lugaha laga garaacaya, ra'iisul wasaare saddexaad muxuu qaban? Marka dhegeyso, Lafta Gare horta ilaah ha u naxariisto, amar baa hayo. Waxaan rabi lahaa inuusan martaba Soomaaliya.
Aad iyo aad. Codka waa uu kaaga go'aya walaalkay.
Mayland oo nin kaloo ka fiican ilaah laakiin mar raba ku soo noqdo, ma garan.
Waay.
Codka waa fiican codkayga.
Codkaaga ma arkaysa u dhow Netka.
Dhegeyso.
Ku soco.
Macnaha ninka abtuwaan u ahaa iyo toona aqli ma shaqeynayso, ma rabo dadka in la curyaamiyo, soo ma ogid?
Isdaba dhigo hadalka, isdaba dhiga, kala goyn.
Marka Marka waxaan ka intaas markaan kaga gudbo meeshii loo hanweynaa, waxaa maqli jira doorka rageed iyo daruur deereed meesha loo soko, door naageed iyo waxaa la iyo roob deereedba meesha loo filay waa ka sokeeyaan.
Hadal, hadal.
Marka ninkaas horta Allah soo hanuuniyo. Xasan Sheekh oo asaguba fiiri, waxaa weeye sharci darra anigu yaan raadinayaa oon joogaa, sharci darradeeda ha shaqayso, sharci darradiinana yay shaqaynin. Lafta Gareen doorasha u diyaargaroobay, waa laga celiyey. Bal afkuu qabaa oo intaasoo ciidan u wataa, waxaad ogtahay sniper ayo diyaarad tuutaysan buu watay, waxa hoos u dhigay oo Amiin Jeesow ugu dhaaranayo asagaa isdhigay, lax walbaa shalka isdhigtaa lagu qalaa. Maanta Xasan inuu yidhaahda aniga Xasanaa sharciyad ku siinahaye ee adigu Lafta Gareen sharciyadda ku joogaysaa xilligaa doontana, xilliga aniga aan kuu sheega doorasho qaban kartaa. Bal meeshuu Axmed maray waa aragtaa, ilaah baa irsaaqo, beri baad aragtaa meeshuu maray, Muusaad aragtaa iyo Cirre. Waxa Lafta Garan ka soo uray oo maxay yihiin? Waxse yidhaahda haddaadan mayland aadna waxba u qaban karin isaga leexo.
Dadkaad adig kasoo jeedo oo laandheertood ku jirto wax garanayo maxaa loo laayahay? Nin horta dadkii ninkaar baa ku dhacday, siyaasiyiintiina dadka caloosha kasoo joodiyey, inta qof cabaadaysay, inta qof ooyeysana xisaab ma lahan. Taa marka inta loo gudbo Koonfur Galbeed, Allah u raxmado, siyaasiyiinta noqdeen shaqaystayaal bay noqdeen, ma garat? Waa meesha ugu dalbalaaran, waa meesha ugu xildhibaan badan. Ninka dhammaa oo baarlamaanka u fadhiyo shaqaabadaba wuxuu noqday foruusey lacag inta lagu shubto, waa bahalka mataqaanaa mishiinka inta lacagta lagu shubto haddana lagala sii baxo lacagaha dumajiid ay soo xataa lagu shubaa bar baa laga siiyaa. Wax un sharaf, no face, no taariikh tona ooma fadhiyo, waa calooshu shaqaysa duqoobi. Maanta inta waxaa Soomaaliya isku haysto Daarood iyo Hawiye. Aw nimankan Hawiyta laandheertaa yaa jebiyey? Waxaa jebiyey siyaasiyiintiina jebiyey, soo ma ogid? Yaa waliba waxa ka Cawl xumoonaya ma arkaysid.
Aad iyo aad. Ku soco.
War Mayland oo fiiri, dadka u badan Soomaaliya u badana oo u dalbalaaran oo lix gobol ay lagu xisaabo, maanta waxaa meeshaas dhigay oo dadkeeda ka dhigay minority ay usii noqon hayaan ayagoo majority ah waa dadkeedii. Adigoona saas ugu qaylido ku daasha waa dad ka qalbi jabta. Okay, taas kaba baxbo. Ilaahay dadkaanu dad ha usoo dhaliyo, waa dad amar hayo, dad badan oo Cabdisalaan Nadiifo, dad badan oo kula shaqayn jiray oo cadaalad ahaa oo rabay meeshaan in ummadda isugu imaado, dadka ay horkacaan baa.